Waxaana la diray dee kooxdii Cabdiraxmaan Cirro u ololeyn jirtay oo u boodboodi jirtay oo u qaylin jirtay oo u ooyi jirtay.
Dadka qaar baa difaacaya.
Oo siyaasaddiisa dhanba ay ku dhisnayd ilaa 1997-kii inay Somaliland wiiqdo. Anuu garan maayo wax lagu heshiiyey.
Toos uu odhanaya in laisku furmo oo laisdhex galana.
Puntland inay dagaalkii Laascaanood qayb libaaxa ka ahayd wal.
Calanka calamadii maamul goboleedyada Soomaaliya haddii Hargeysa lala wada yimaado, maxaa la odhan?
Oo ay dhallinyaradeenni noqoto ku shubo, oo ay dhallinyaradeenni calaamadoodii dad iyaga ka soo horjeeda ay maanta u lulayaan oy shaqaale xayeysiinayo wax yihiin. Waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa horta malaa'ig bay isaga kaa dhigayaan marka qaarkood. Yacni wax kastoo khaldamo dhacay xukuumaddii hore ka mas'uula. Aan kaa dhex galay meeshan, dee caqli shaqaynaya ma jiro. Waxani waa reaction iyo kolba halkii dan yar laga arko, amba wax laga raba in laga fuliyo, amba lacag yar laga rabo in laga sameeyo.
Cabdifataax, waxaan gelinahay qodobkeena labaad oo ah arrintan dabaaldegyada ka socda Puntland iyo arrintan ah ee siyaasadda xukuumaddu ay qaatay ah isku furanka Puntland iyo Somaliland. Arrintaasi dad badan baa aad uga hadlay, waxaana la moodaa inay tahay arrimaha ugu xasaasisan waqtigan ee Somaliland ka taagan. Maxaad ka leedahay, Cabdifataax?
Horta dee sidaa tiri, ereyga tiri baa waa ereyga ugu muhiimsan oo isku furan baa meeshan ka socota. Anigu kow horta waxaan ku afeefanaya Puntland dee wadda Soomaaliyeed oo walaalaheen, maaha shisheeye, maaha cadow, maaha dad aynu cunfi u hayno. Laakiin macal asaf markay siyaasad timaado, dee dhibaatooyinkii ay Puntland laga aloosayey Somaliland lagula dagaalamayay way caddahay. Waxna ismay bedelin. Siyaasadda Puntland ismay bedelin, sheegashada Puntland ismay bedelin, waxay dastuurkooda ku qorteen ismay bedelin, waxa ay iyagu damacsan yihiin mustaqbalka ismay bedelin. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa isbedelay? Dee anu waxaan u arkaa un muxuu ah, go'aanka Somaliland qaabkay ula macaamilayso Puntland baa isbedelay. Anna waxaan jeclaan lahaa in xitaa dad qof wax ku heshiinaysaan, dee waxaad ku heshiisaan. Puntland inay dagaalkii Laascaanood qayb libaaxa ka ahayd waa la ogaa. Dagaalkaasina dee dagaal ku socday Muuse Biixi muu ahayna, waa dagaal Somaliland ku socday buu ahaa, oo calanka Somaliland baa la gubayey oo muxuu ahaa la baabiinayey. Laakiin maanta dee in laysyaro leefleefo, la sheekaysto oo laysu qosqoslo, dee dhib male haddii laleeyahay wanaag baa laga soo wadaa. Laakiin sida isku furantu ay u socoto waxaad arkaysaa, anigu waxa keliya odhan karaa, anigu weliba wax badan xeerinaya, dee intiis la socotun baa weli isla socota, oo ma cid baa ku tuumaysa in xisbigan Waddani iyo dadka ku jira ay Puntland iyo qorshayaasheeda ay ku jireen? Miyaa la iloobay inuu Caarid markuu Somaliland ka cararay inuu Puntland tegi? Miyaa la iloobay hadalladii uu Siciid Deni ku hadli jiray iyo ciidamadii uu soo geliyey Laascaanood iyadoon dagaalba bilaabmin, oo maalmihii ugu horreysay mudaaharaadku dhacay ee uu muxuu ahaa ciidamadii ina Jabuutaawi ay laysku dhacay, maanu BMBF soo gelin muxuu ahaa Laascaanood habeen badha? Yacni wax cad baa jira oo meesha yaalla. Marka haddii laleeyahay dee khalad baa dhaco, walaalayaal oo cafis baan rabnaa inaan, leanna Soomaali baa leeyahay laba gooraba, jinsigeennu waa Soomaali, jamhuuriyaddeennu waa Somaliland, waa bilaa shaki taasi. Laakiin jinsigeennu waa Soomaali, waa dad walaalaheen oo jaarkeenna oo naan kala maarmin. Laakiin dee wax cad baa lagu kala baxaaye, anugu wax isbedelay ma arkayo. Ta kale xitaa haddii dad la diri lahaa Somaliland matali kara, ceebba may ahaateena, dee waxaa la dirun intii Waddanii u ololeyn jirtay, BK iyo Qadan Qaran iyo dee intii tiktokerada ahayd. De hadday xoogaa naga soo maawelinayaan, naga soo maawelinayaan. Laakiin Somaliland dee hore waa loo yidhi Berbera gool lagu qaado way ka weyntahay. Dee Somalilandna in tiktoker ay diyaarad ku qaadaan aad bay uga weyn tahay. Waxaan isku furanta iyo riwaayadan dadka loo matalayaana ma shaqaynayso, laannu xaqiiqada waan lagu soo noqdaa. Meeshan waxaa laysku hayaa masalooyin masiiriya. Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda, xadkeedana way ku dhawaaqday, waa Yoocada ilaa loo yacdo. Ninkii jecel lahaa jeclaada, ninkii diidina ha diido. Marka nin taa ka soo jeeda oo salka iyo aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, waa siyaasiyan baan ka hadlaya, dadnimada kama hadlayo, oo ka soo horjeeda oo siyaasaddiisa dhanba ay ku dhisnayd ilaa 1997-kii inay Somaliland wiiqdo, anuu garan maayo wax lagu heshiinayo. Laakiin de haddii si dadnimo ah loo tegayo oo dad ehel oo Soomaaliyeed gartay, laakiin marka laga hadlayo entity-ga amba stateka la yidhaha Puntland, dee yaan la iloobin wuxuu ku asaasan yahay. Maanta anigu waxaan mar kasta u kala xirinaya dee ehelkaygii baa qayb ka mid ah reer Puntland, oo anaaba jecelba, oo anaaba mustaqbalka muxuu ahaa raba inaan soo booqdo, oo maaha dee cunfi meesha ma jiro. Laakiin waxaan ka hadlayaa mabda'a siyaasiga laysku hayay meeshii kamuu bixin. Waxaana la diray dee kooxdii Cabdiraxmaan Cirro u ololeyn jirtay oo u boodboodi jirtay oo u qaylin jirtay oo u ooyi jirtay. Marka xitaa maaha wax Somaliland oo dhan matala.
Anu waxaan odhan lahaa Waddani baa ka qayb galay dabaaldegyada Puntland ha la yidhaho, halkii la odhan lahaa Somaliland baa ka qayb gashay. Cabdiwahaab, aad maxaad ku daraysaa?
Waxa horta Puntland iyadu mowqifkeyga ma waayi qarsanoo waxaa arkay wasiirka warfaafinta Puntland oo casumay qoladii halka ka tagtay ee tiktokerska iyo adu tiktokers bay ahaa iyo fanaaniin oo si toosaba isagu sheegaya leh anagu wax kala go' la yidhaa ma aaminsanin, midnimada Soomaaliya aaminsannahay, inaad in laysku furmana si toos uga odhanaya in laysku furmo oo laysdhex galana maxay yidhi waa soo dhaweynaynaa, Soomalilayna midowdo ayaa annaga naga go'an. Marka Puntland horta iyadu waxay qabsatay ma jirto. Ta labaad, Puntland waxyaalaha meesha ku soo bandhigtay dee dagaalkii ay Somaliland ay kula jirtay ee arrintii maxay yidhi Laasaaro qayb weyn bay ka ahayd, kaarayaashii iyo waxyaalihii halkaa iyo baybayadii lagu qabsaday oo dee maanta way ku soo bandhigeen bixitayada calaamadii Somaliland ku taalo. Marka waxaana la moodaa dhinaca Somaliland in dadku markay ka hadlayaan baraha bulshada, aan waan u fiirsaday moogti, dadka qaar baa difaacayaba. Waxay lahaayeen iyagoo markaa u arkaya waa qolada muxaafidka in mushkiladdii dhacday iyo kaarayaashan iyo wixii Puntland dhex marayba inay ahaayeen wax dhex maray xukuumaddii hore Somaliland iyo dib sida aduu hore usoo sheegtayba iyo Puntland bay dhex mareen. Ya haddii xagga sare ka eegnana Soomaaliya iyo Somaliland bay noqonaysaa moogti.
100%.
Marka arrinta dadkeenu meel soka ayay ka eegayaan oo waxaa la moodaa inay meel soka ku meeraysanayaan oo ah xukuumad hore oo tagtay oo maxay leeyahay waqtigeedu dhammaaday iyo wax meelo soka, laakiin xaqiiqda lama wajahay sida aduba aad carabowday. Arrintanna waa arrin iska soo dhammaanaysa sida xaqiiqda ah. Waayo waxa laisku hayaa de maaha wax yar maaha, dhul baa laisku hayaa.
Cabdiwahaab, anu waxyaabahan la yaabo waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa horta malaa'ig bay isaga kaa dhigayaan marka qaarkood. Yacni wax kastoo khaldamo dhacay xukuumaddii hore ka mas'uula, iyaguna dee waaba beri oo waaba gocad bay xidhayeen, waxa may samaynba. Yacni waaba la yaab marka qaarkood waxyaabaha ay dadka ka dhaadhicinayaan amba ay isku dayayaan oo dagaalkii dee xukuumaddii hore ahayd oo Muuse Bixi baa la dagaalamayey iyo Muuse Bixi baa sahan sameeyey iyo Muuse Bixi baa halkan ka dhacay iyo xukuumaddii Kulmiyey ahayd oo Waddani shaqa kuma. Dee Cabdiraxmaan Ciro intaas sanaad soo taagnayd oo waxyaabahaad samaysay iyo dembiyadaad gashay waaban wada ognahay. Dee maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya. Marka imika inta Puntland la tago la odhanaya waxaan la dagaalamayna xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore maxay? Somaliland baa lala dagaalamayay iyadoo magac qabiil lagu muxuu ahaa dagaalamayay, iyagoo Soomaali oo dhan muxuu ahaa laysla socdo oo loogu talagalay Somaliland in la wiiqo. Eg, waa loo badheeray. Laakiin anigu aafo kalaan arkaa oon Ilaahay ka rajaynayo inuu Ilaahay naga safeeyo. Aafadaasina waxay tahay xisbiga Waddani dhaqan aad u foolxun buu Somaliland adugu 10kii sane ugu dambeeyey la odhan karaa baray, oo keentay in dhallinyaradeenii ay noqoto ku shubo. Maanta Ugbaad Aragsan baa sanadkii hore Puntland tagtay iyadoo dagaalkiibuu markaasun uu soo dhammaanayay. Maantana Qadanqaran iyo koox baa israacday iyo Maxamed Biike iyo koox kale. Yaa inagu keenay dhaqamada in la iibsan karo amba la kiraysan karo dhallinyaradeenii? Kulmiye waa runo, isaga laftirkiisu samayn jiray, laakiin Kulmiye de isagu dalka gudaheeday ahayd ayuunbuu kala laaluushi jiro, kala shaxaadi jiro. De Xirsi baa taa weliba lagu yaqaanay oo maanta guddoomiyaha Wadaniya. Laakiin Waddani waxay inagu bilaabeen dhaqana in dibadda maanta dad ka yimid, hadday Soomaaliya noqoto, Puntland, Kenya, meesha doonta dheh, inay kiraysan karaan dhallinyaradoodii, dhallinyaradeenii, oo ay dhallinyaradeenii noqoto ku shubo, oo ay dhallinyaradeenii calamadoodii dad iyaga ka soo horjeeda ay maanta ululayaan oy shaqaale xayeysiinaya wax yihiin. Yacni waa dhaqan aad u fool xun. Maanta qofku waa inuu mabda' yeeshaa. Waa run, dhaqaale xumo way jirtaa, qof kastaba wuxuu rabaa inuu shaqaysto, uu xoogaa urursado, dee noloshan adduunyada wax ka qabsado, taa layskuma haysto. Laakiin dee wax mabda'aagii iyo dadnimadaadii ka soo horjeeda inaad wax ka qaadatid, dee waa damiirkii oo dhintay. Taasina xaggee ka timid? Waa xisbiga Waddani oo isaga laftarkiisu lacaga ka soo qaadan jiray wadamo shisheeya. Turki buu ka soo qaatay, Shiinuu ka soo qaatay, Jabuuti ka soo qaatay, Qatar buu ka soo qaatay. Dee taasi maaha wax lagu murmayo. Dee marka maxaa imanaysaa? In dhallinyaradeenniina maanta ay ummado kale kala shaxaadaan, oo maanta 100% waxaan hubaa in lacag lagu siiyey inay halkaa tagaan oo ka tumaan, ay kasoo buunbuuniyaan oo u soo heesaan oo calankooda qaaqaadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, ku soco.
Sax, Cabdifitaaxow, waa kaa dhex gale, haalu noqo.
Mama, ku soco, ku soco.
Arrinta laakiin xukuumaddu ma ogaa, laakiin saameyn weyn bay ku yeelanaysaa arrintan. Arrintana Tusaale ahaan oo kale, imanka caalamaadta Puntland ayaa gudaha Hargeysa lagu dabaaldegaya. Arrintaasi waa arrin saameyn ku yeelan doonta xukuumadda. Dad badan baa waxay imanka soo bandhigayeen maxaa ree Awdal lagu haysta oo soo qaadanaya calanka Puntland be wuxuu ahaa calanka qoladan imanka Soomaaliya ay maamul goboleedka ay u aqoonsan tahay Waqooyi Bari ee Somaliland, Laascaanood. Marka beritoole markay ree Awdalna la soo baxaan, maxaa lagu jawaabaya? Waa arrin waa cid walba haddii calanka calamadii maamul goboleedyada Soomaaliya haddii Hargeysana loo wada yimaado, maxaa la odhan? Ma kaas mana taageersanaante, ma Puntland mana taageersanaante odhan?
Aan kaa dhex galay meeshan, dee caqli shaqaynaya ma jiro. Waxani waa reaction iyo kolba halkii dan yar laga arko amba wax laga raba in laga fuliyo amba lacag yar laga rabo in laga sameeyo. Ma aha wax caqliyeysan oo dowladnimo iyo istaraatiijiyad iyo sharci iyo xeer iyo qorshe ku socda iyo dana fog. Dowladnimadu ma aha inaad maantii beri ka fikirtay, waa saa dambe iyo saakuun inaad ka fikirto. Dee xukuumaddeeduna intaa ma taqaano. Xukuumaddeenu maanta Puntland baan heshiis nahay, aan Puntland siyara leefleefna weeyaan sheekadeedu. Waana ayaan darro. Waa inaan leeloobin taariikhdii hore. Haddii xitaa la horseediyo waddo cusub, anigu aniga kugu afeeftay markii hore ku yidhi waa la heshiin karaa, laakiin dee wax cad baa lagu heshiin karaa. Maxaan maanta heshiis ku nahay? Ma security baan heshiis ku nahay? Ma dhaqaalaan heshiis ku nahay? Dee maxaan heshiis ku nahay maanta? Yani anigu waxaan ka hadlay architectureka siyaasadda marka laga hadlo, dee wax alla wax heshiis lagu yahay ma jiro. Laakiin dadnimadu waa halkeedii. Waan kuri waa dadkeennii, waa dadkoodii. Inay maanta iyaguna Hargeysa yimaadaan, berina anaku aan Garowe tagno, dee waa deegaankeeni haddaan Soomaali Maxamed nahay. Oo maanta Soomaali, ninka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba dee waa ardaagiisu jooga. Laakiin waxaan ka hadlaya anigu siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ay dowladuhu ku socdaan. Anugu lama hadlaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Waddani oo dee Ambasador amba hotelkan cusub fadhida. Waxaan la hadlayaa dadka madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo xisbal xaakimkii iyo qarankan taladiisa haya inaanay u shaqayn sidii ay mucaarid yihiin. Laanna xukuumaddan waxaana kaga baxaya ereyga ugu dambeeya kaftanka. Xukuumadda marmarka qaarkood waxaad moodaa inaanay xukuumad baahayn, inay xisbi tahay. Xisbi weliba waa xisbi mucaarid sidiisii. Hebel hebel jawaab, hebel hebel ku muxuu ku adkee, hebel hebel ku beenee, hebel hebel cay, hebel hebel waxaan ka samee. Social media beryahana lagama maqlina, aan buunbuunino. Xukuumadda dhanbe waxay ku mashquulsan tahay sidii xisbi inay soo caansaarto. Dee xukuumad rabta in ay soo caansaarteen adeero dalka xaggee geenaysa? Cabdiwahaab, horta maanta intaasan ku koobaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaan barnaamijkan wada jirka ee toddobaadkan iyo Somaliland aan wada daadahayno anigii adugu. Dee dhegaystayaal amba daawadayaal, waxaan idiga codsanaynaa san dee barnaamijyadan idii soo kordhinoon taxliilkan iyo tifatirahan amba falanqayntan siyaasadeed ee muxuu ahaa aan aniga Cabdiwahaab wadna saan idigu kordhino. Dee liketa iyo subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Cabdiwahaab.
Waa saasi weeyaan, insha Allah. Waynu wadanaa barnaamijkan. Waxaa horena waynu ballan qaadnay, inkastoo ciladi nagu yartihi, laakiin waynu wadanaa hadda kadib, continue weeyaan.
Horaa loo yidhi wixii maxaa yidhi rabbina ogolaado ragna ku heshiiyo. Waan khalday kule mahmahdaas way shaqayn.
Barnaamij waxa weeyaan dee aynu arrimaha bulshada iyo dee dadka maxay leeyihin Somaliland doonayna inaynu waxa ugu soo bandhigno faa'iido leh.
Insha Allah. Dhegaystayaal amba daawadayaal, waa inoo iyo kulan dambe.